Qaranka markay arrin weyn tahay, madaxweynuu qaranku leeyahay, isagaa u yidhaahda, isagiina hadal dee halku maran baynu wada marayna. Dantuna sidaasay ku jirtaa. Dantu maaha uun iyagu kolley siyaasaan way isku dhowdhowyi nimanka kan iskhilaafsanay maanta, laakiin halkay dantu tahay ayuun baynu maraynaa. Danteennuna sidaasay gula jirta.
Laakiin iminka dhinaca ay Somaliland taageertay, xulafada uu Sacuudiga hogaaminaya, Somaliland ma aqoonsana, Qatarna ma aqoonsana. Marka inay dhexdhexaad ka ahaato miyaan habboonayn?
See dhaxal looga noqda? Dowladna waad sheeganaysa, siyaasadna waad leedahay, danna waad leedahay. See baan dhex isu taagaa marka? Halkii danteedu ku jirtaan raacay.
Guddoomiye, waxaa jirta odayaal culimo diina ayaa idinku yimi golaha, cabashaydii ka soo gudbiyeen madaxweynaha. Bal arrintoodii halkeydii maraysaa?
Ha la gaadho arrintoodii, golahay hor iman doontaa, markaasaa laga talinne. Maanta aniga afka iga qorye qoryeyna.
Waayahay, dhinaca kale shuban biyoodkii Burco oo inka sidoo hore u dhaamaa, iminkana wuxuu gudbay deegaano kaloo Somaliland ka tirsan. Markaa maxaad bulshada Somaliland ugu baaqaysaa?
Waxaan anugu qabaa waa xakamaysan yahay hadda. Wuu jiraa, dhimashaduna aad bay u yarta, ku dhicitaankuna aad buu dadka soo dhacayaana aad buu u yaraaday. Meel fiican baynu maraynaa, dee insha Allah waynu ku guulaysanayna. Aynuun gedigeenba yaynan odhan dowladdaa wadee, yaa aynu la wadno.
Dhinaca kale.
Gudoomiye, komishinka doorashooyinka waxay mudeeyeen xilliga doorashadu dhacayso. Sidoo kale madaxweynuhuna wuxuu mudeeyey isna sidoo kale maalinta doorashadu dhacayso. Bacda Ramadaanna waxaa la filayaa in diiwaangelinta la bilaabo. Fariinta laga shacabka ku diraysa?
Se maxaan u dirayaa mar haddaaba tiri madaxweynihii isagaa go'aan kale, mar hadduu maalin qabtay nabadgelyadana isagaa ka mas'uula.
Shacabka miyaan u baahan kaar qaadasho?
Mar hadduu qabtay waxa weeye kaadhkana hala qaato, doorashadiina hala galo.
Waayahay, ugu dambeyntii iminka waxa magaalada hore waxaa loo ogaa in caalamka iyadoo laga mamnuucay hilibka digaaga, maxaan ku dhahdaayey, dalka Masar, dalka waxaan jeedaa Brazil iyo liinta macaanta Masar in Somaliland laga isticmaalo. Inkastoo wasiir ganacsigu joojiyey, haddana inka Somaliland waxaa soo galay bariis caag ka samaysan oo khatar ku ah caafimaadka.
Maxaa tidhi?
Bariis caag ka samaysan, bariis caag ka samaysan.
Birays? Anigu maan maqal cunto caa ka samaysan, mana aqbalayo, kaana yeeli maayo. Kow bariis xun baa jiraydheh.
Ma waa la tijaabiyey?
Yaa dhakhaatiir baynu leenahay, xukuumaddii baa joogta, iyagaa arrintaa u dhaga go'aan oo xil saaray.
Ugu dambeyntii intaa maxaad ku darsanaysaa, guddoomiye?
Maxay? Maxaan ku darsanayaa?
Haddaad bulshada baaq u diraysid, haddii bal waxaad ku darsanaysid.
Dee waxaanu leenahay soon wanaagsan, mid khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo, ciid wanaagsan.